بسم الله والحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 22aad ee suurata Kaafir. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, waxaan dirnay Muuse, nabigii Muuse ahaa yaanu soo dirnay, biaayaatinaa, aayadahanagii, iyo wa sultaanin, xujo yaan la soo dirnay, sultaankaasoo mubiinin bayinin, cad caddaynahaya. Ilaa Fircawna, Fircawn baan u soo dirnay, iyo wa Haamaana, Haamaan, iyo wa Qaaruuna, Qaaruun. Faqaaluu, waxay yidhaheen: saaxirun, saaxir weeye Muuse, kadaabun, oo beenaal ah. Saasay dheh. Allah subxaana wa tacaala suuradda qeybteedii hore oo laynoogu soo sheegay arrimo aada u waaweyn oo aakhiri iyo waxa dhacaya, dadka jannada galiya asbaabtay ku galaan iyo iimaankii camalkii saalix ahaa, dadka naarta galiya asbaabtay ku galaan iyo kufrigii iyo acmaashii macaasidii, iyo umamkii na ambiyada ka hortagi jiray oo laynoo sheegay meeshay ku dambeeyeen. Ummadaha si guud markii laynoogu sheegay, yaa Nabiyullaahi Muuse iyo qisadiisii yaa si gaar ah laynoogu soo sheegay. Maxaa yeeley ummad la halaago ummaddii Nabi Muuse yaa ugu dambeysay. Nabi Ciise ummaddiisa inta uu joogay dacwadiisu meel kooban oo aada u kooban bay intuu joogay ay gaadhay. Kadibna isaga ummaddiisii ummad ahaan looma halaagin, mana uusan makansaninba oo dhul Nabi Ciise raacsan oo Nabi Ciise uu xukumayba ma jirin. Afraadun buu ahaaye ummad ahaan isaga ummaddiisa marka halaag kuma dhicin, sida tan Nabiyullahi Maxamed ummadiisa halaag ugu dhicin. Qolyihii halaag uu ku dhacay waxaa ahay qolyihii loo soo diray Nabiyullaahi Muusa oo Fircoon iyo gruubkiisii iyo reer Bani Israa'iil laftooda qayb fara badan oo kamid ah in ay dhibaatooyin ku dhaceen. Qur-aanka inoo sheegayaa marar badan, sida asxaaba sabti oo kaleeta. Iyo waxaa lainoo sheegay Nabi Muuse in la soo diray. Muuse waan soo dirnay biaayaatina wa sultaan, aayadahanagii iyo xujo cad. Aayadaha laftooda unbaa xujada cadna ah, iyo in la yidhaaho aayadihii sagaalka ahaa oo ushii ka mid tahay yaa aayaatani laga wadaa. Sultaan mubiin oo xujo cad oo gaar ah oo aayadaha ka midana ushii in laga wado. Laakiin taa hore ayaan maraynaa oo laga wado un aayado cadcad iyo xujo nebinimadiisa caddaynaysa yuu sitay, oo laga wado un aayadihii walaqad aatinaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Waxaan u soo dirnay Fircawn baan usoo dirnay baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Haamaanna waan u soo dirnay, Qaaruunna waan u soo dirnay. Haamaan iyo Qaaruun iyo Fircawn sida gaarka ah saddexdoodaas maxaa loogu soo qaaday? Saddexdoodaasi Muuse kolkii lasoo diray Nabiyullaahi Muuse oo reer Bani Israa'iil iyo Qibtiyiintii meeshaa deganaa loo soo diray, dalka waxaa haystay oo boqor ka ahaa Fircawn. Fircawnkanu, kelimadan fircawnuhu waa title ama naanays uu leeyahay boqor kaste oo boqoradii Masar Qibdiyiinta ee hore ah qabla alislaam. Nin walba oo xukumo oo madax noqda oo Masri ah waxaa la odhan jiray Fircawn. Marka hadda waxaa loola jeedaa Fircawnkii Nabi Muuse uu la kulmay. Marka Fircawn kelimadii mid gaara ma ahe, boqoradooda dhan baa la odhan jiray. Kaas baa hadda loola jeedaa, waa ninkii haystay marka dhulka, ilaahnimadan sheegtay, ana rabbukum ilaclaa yidhi.
Haamaanna waa wasiirkiisii ku xigay isaga ee dalka la haystay. Qaaruun nin maalqabeen uu ahaa oo asalkiisu reer Bani Israa'iil yahay, laakiin Nabiga Muuse iyo dacwada kula dagaalamay, maalkiisii saasaa loo raaciyey, saasaa loogu daray, iyaga loogu daray, oo canaadkii iyo dhibkii ayagu sameeyeen ku lamid ah yuu sameeyey, kuwa iyaga sameeyeen ku lamid ah yuu isagu gaarkiisa u sameeyey, oo shaydaankaasi xoolihiisiibuu u isticmaalay la dagaalankii dacwada yuu la dagaalamay. Marka saasaa isaga loo soo raacinaya ilaa Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun. Qaaruun marka saddexdoodu saddex takhasus bay lahaayeen, oo kana waa madaxweynihii sare ee dalka dhan xukumayey oo ilaah baan ahay yidhi, kana waa kii ugu hooseeyey ee sharkaa isagu wado oo dhan u fulinayay oo Haamaan ah. Qaaruunna isaguna waa kii xoolihii Ilaahay ugu nicmeeyey u adeegsaday ka hortagii daawada Ilaahay. Isagu reer Bani Israa'iil buu ahaa, Nabi Muusena waa beeniyey. Suurat Alqasas baan kusoo marnay qisooyinkan aada u mufasala. Marka saaxibu Taxriir wa Tanwiir wuxuu leeyahay dadkii kolkii uu Nabiyullaahi Muuse soo baxay badda soo gudbay buuba ka mid ah, laakiin hoostuu gaal ka ahaa. Isla markaa kolkii lasoo badbaadiyey kadib weeye marka uu dhibayaba oo uu mar labaad dagaalka u galayo oo uu khasafnaa bihi bidaari lardi saasuu leeyahay, oo kaana fii zumrati man kharaja maca Muusa kiyuu ahaa, laakiin dagaalkii dacwadeed ee uu gudaha ka sameeyey munaafiq buu ahaaye, yaa la raaciyey Fircoon iyo Haamaan, saasuu leeyahay. Almuhim ninkaasi gaal buu ahaa, dacwadana wuu la dagaalamay. Fircoon iyo Haaruun buuna, Fircoon iyo Haamaan buuna lasoo, Haaruun waa nabi eh, Fircoon iyo Haamaan yuuna lasoo aakhire lasoo xaadiri doonaa, maxaa yeeley camalkoodii buu qabtay oo dacwadii buu la dagaalamay, dacwadii yuu kula dagaalamay maalkiisi. Marka maalka waa nicmo Ilaahay, marka aad Ilaahay subxaana watacaala daacadiisa ku gudatana khayr badan baad ku heli. Marka aad dacwada Alle iyo diinka kaga hortagto, aad fisqiga iyo xumaanta aad u adeegsatana, dee sidaas ku dhacday ninkaa Qaaruun ah unbaa ku dhici. Qisada marka waa qiso aada u qurux badan, laba cibraa ku jirtaa layidhi: cibratun bikaydi lmukadibiina wa canaadihim uma halaakihim. Waxaa lagu cibro qaadanhayaa dadaalkii iyo kaydkii iyo dhagartii ay sameeyeen kuwii ambiyada beeniyey iyo halaagii la halaagay haddana, oo walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahlih, qofkii xumaan maleega isagun bay u dambaynaysaa. Iyo cibratan bisabri almu'miniina wa thabaatihim uma nasrihim, iyo cibro lagu cibro qaadanaya mu'miniintii sabarkoodii ay sabreen ee xaqii ku sugnaadeen, kadibna ay gargaar ka heleen. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Mu'minka waxaa la jira alsabr waltaqwa, Ilaah baa u ballanqaaday inuu guulaysanayo. Gaalna wuxuu waa inuu ku bishaaraysto dhagar kasta uu sameeyo, xadhig kasta uu gunto, ugu dambaynta halaag iyo damaar yaa u dambaysa. Walaqad arsalnaa, waan soo dirnay, Muuse, nabigii Muuse ahaa, biaayaatina, aayaadkanagii baan la soo dirnay, iyo wa sultaanin, xujo, mubiin, cad, ilaa Fircawna, Fircoon baan u soo dirnay, iyo wa Haamaana, Haamaan, iyo wa Qaaruuna, Qaaruun. Fircoon waa boqorkii, Haamaanna waa wasiirkii, Qaaruunna waa maalqabeenkii dacwada kula dagaalamay xoolihiisi. Faqaaluu, waxay yidhaheen kulligoodba, saaxirun, saaxir weeye, kadaabun, oo beenaala ah. Nabi Muuse waa saaxir beenaala ah, saasay weligood dhihi jireen. Weligood gaal walba oo yimaadaayo saasuu dhihi jiray, oo kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bih bal hum qowmun daaquun. Waa ka Rabbi odhanaya. Sidaas oo kale weligiiba rasuuluma imanin ee ummad ilaa haddii u yimaada waxay odhan jireen waa saaxir, waa majnuun. Rabbi wuxuu leeyahay, war wuxuu miyay isu dardaarmeen inay kelimada ku wada yidhaahaan dadka mu'miniin, ambiyada Ilaahay, waa saaxir, waa majnuun? Rabbi baa ka jawaabayo, qowmun daaquun, waa qowm xadgudbay oo xadgudubkaas iyo dulmigaas iyo shaydaannimadaasa ka dhaxayso isu egyihiin. Ahlu iimaankuna way isu egyihiin fii cabra taariikh, weligoodba way isu dhaqan egyihiin. Ahlu kufri walmacsiyana way isu dhaqan egyihiin. Nacam, adigu marka adoo muslim sheeganhaya ha samaynin maalkaaga, jaahaaga, awooddaada macsiyaha u adeegsanin. Haddii kale Qaaruun iyo Fircoon baad la soo xaadiraysaa. Haddii Ilaahay wax ku siiya, waxaa khayr ku gaadh, khayrka ugu kaalmee, sharka ha ugu kaalmaynin. Sida oo kale dacaayadda diinka iyo ehelkiisa loo adeegsado saaxirun ow majnuun waxay iyaduna tusaale ka tahay cid walba oo dacaayad diinka kaga hortagtayo Qaaruun iyo Fircawn inay soo raacayaan iyaguna. Taasaa ku tasho haddaad diinka iyo ehelkiisa dacaayadayso, qoladaasaad soo raaci doontaa. Wasala Allahu wasalam calaa Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.